Cost recoveryga waxa loo yaqaano 90% inuu yahay waa wax iska caadi oo industry standard ah marka loo fiiriyo wadamada sidan oo kale ah oo aan horey aan u lahayn reserve la og yahay oo production sameeyo, ceelal ka qodan yihiin oo wax dhoofiya. Wadanku waa frontier, saa la socotid, meesha la imaanayo waa bad, infrastructureka waa yaryahay. Marka ma ahan, waa ku saxaya horta, dadkana waa saxaya, ma ahan 90% contractiga cost recovery inay u qaadanayaan shidaalka Soomaaliya oo dhan. 90%-ka lagu sheegayo waa kharashkii ka galay calaa block. Block kasta contract gooniyuu leeyahay oo production share agreement terms gooniya leh. Saddexda block hadda saddexduba waxa laga yaabaa inay terms kala duwan leeyihiin. Halkan waxaa ku qoran hadda ilaa 90% in cost recovery ay samayn doonaan. 90-ka percenti waxaa laga yaabaa inay hata 70 noqon karto, 80 noqon karto, 90 noqon karto. Waxayna ku xiran tahay fieldiga la helaya intuu leegyahay, hadduu fieldigu field aad u weyn yahay, hadduu aad u yar yahay, haddii uu yahay condensate gas waxa loo yaqaan ama wet gas, hadduu yahay dry gas, hadduu yahay purely maaragta Arabian sweet oil oo light oil viscositygeeda uu high yahay. Factoro badan oo aad u badan oo complicated ah oo calculation kala gelaya ayaa soo gelaya. Marka yani sida hadda loo dhigayo laleeyahay Turkigii baa 90% shidaalka Soomaaliya qaadatay ma ahan, sax maaha.
Marka 90% hadda meesha ku qoran maxay tahay? Waa macnaheedu qarashkii ka galay ayay qaadanayaan 90% intay ka soo ceshanayaan.
Tusaale waxay tahay $1 bilyan hadday gasho, 90% ayaa qarashka ka soo baxa waxay u goosanayaan, 90% ayay goosanayaan, tobanka soo hara ayaa la qaybsanaya. Tobanka soo hara ayaa wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano production sharing. Laakiin muddo kooban ayuu soconayaa. Wasaan kuu sheegay, waxay ku xiran tahay fieldiga intuu produce gareeyo. Mararka qaarkood dhowr sano, 2 sano, 3 sano, hadday u badato 5 sano. Inay dheeraataa laga yaabaa, waa laga yareyn karaa percentagekaas. Waa wax mar walba floating ah oo la rabo in dee contractgu ay ku caddahay, oo waxa loo yaqaano R factor baa jiro, sliding scale ah. Marka waxa costiga laftigiisa qayaxaad badan u baahan oo waxaa la yirahda operational costiga iyo capital costiga. Wax ayagu ay dictate gareynayaan keligood maahana, waa wax dowladda Soomaaliyeed hay-adaha u maarata ku shaqada leh ee la rabo inay mar walba ay ka warqabaan oo kor joogteeyaan oo ay approve gareeyaan. Hal cost oo Turkidu ay galaan ama shirkaddu ay gasho oo aysan dowladda Soomaaliya qayb ka approve gareynin laguma soo dari karo. Marka sida loo dhigay runtii maaha.
Waay, marka ma ku caddahay muddada ay lacagtooda ku soo ceshanayaan heshiiska?
Maya, inta badan laguma caddeeyo, muddo lama yidhaahdo, waayo lama ogaan karo. For example kuu sheegay, haddii fieldiga la helaayo 10,000 oo fusta keliya ka soo baxdo, ama fieldiga la helaa ay 100 milyan boqol ay ka soo baxdo 100,000 ama 1 milyan oo fusto maalinkii, dabcan hadde costigii galay sida uu kusoo noqonayo waa kala degdegsiyo badan yihin. Marka lama ogaan karo xilliga hadda ah, laakiin waxaa caadiga in la isticmaalo, saan kuu sheegay, sliding scale waxa la yidhahdo oo falling ah oo graph ah oo la calculate gareeyo. Heshiiska caadiga oo production sharing agreementga bayna tahay inay ku qoran tahay, ma ahan midkan frameka ah. Markii horeba inay ku qoraan ma ahayn runtii, khalad bay inay ku qoraan, laguma qoro sida caadiyanka ah. Waxaa sidoo kale lamid oo dadku ay ku wareersan yihiin waxa royaltiga la yidhahdo. Royaltiga hadda meeshan ku qoran waa ilaa 5%. Royaltigu kuma jiro, waa on the wellhead waxa la yidhahda. Markii saa saliidda usoo baxdo, waxaa ku xiran waxa la yidhahda flowmeter baa ku xiran, oo iyadoo la isticmaalayo four eye principle wax la yidhahdo, oo la rabo in hay'adda batroolka iyo wasaaradda batroolka iyo hay'adda Turkiga, Turkish Petroleumka, in ay isla fiiriyaan oo inta soo baxda maalinta 100,000 oo fuusta markay tahay, 5% ba automatic dowladda Soomaaliya cash ama kind u qaadanaysaa. Wixii soo hara ayaa 100% noqonaya. Marka 100-kaa percent ayay 90 loo ogoosanaya cost recovery inta laga kharashka laga helaa. Markii kharashka la helo way isbedelaya sliding scaleku. Waxaa suuragala Soomaalida 70% ilaa 80 xataa inay gaarto muddo kooban gudahooda.
Shacabka Soomaaliyeed way ku jahwareereen arrimahan oo qofba uu si u sheegayo. Dadka qaar waxay leeyihiin heshiiskan Soomaaliya ayaa culays uu ku yahay oo dhib weyn uu ku yahay. Dadka qaar waxay qabaan inuu faa'iido u yahay Soomaalida, inkastoo saas sheegtay heshiiskii dhabta ahaa uu dhimaya. Marka waxaad leedahay soo maahan midka qiimeynta dhabta u baahan waa PSA-ga. Maxayse tahay taladaada ugu dambaysay aad dadka la wadaagayso?
Dadka waxaan la wadaagay horta inay isdejiyaan, niyaddooda qaboojiyaan. Waxa la bixiya waa saddex block oo shaqada hadda ka socoto, waana muhiim inay ka socoto. Soomaaliya 206 block bay badeedu leedahay, dhul lama taaban ilaa hadda. Nimanka Turkiduhu waa dadaalayaan.
Dhulna waa loo, ayadana waa la siiyey, soo maaha?
Laba block waa la siiyey, laakiin shaqa hadda lagama bilaabin. Waqti badan iyo dhulku waa kasii dhib badan yahay. Logistically waa ka soo saaritaanka dhulkaas sahlan iyo baaritaankiisa, laakiin logistic ahaan waddan Soomaaliya oo kale oo burbursan oo xataa highway aan lahayn, oon terminal dekada lahayn, oo storage aan lahayn, waa ka dhib badan, waqti badan oo qaadanaya. Laakiin offshoreka sida hadda degdega ay ku wadaan yaan la siyaasadaynin. Dadka Soomaaliya ha isdejiyaan. 7 sano, 6 sano ka hor maalintii haddii la bilaabi lahaa production contract la bixin lahaa, maanta Soomaaliya sida Guyana oo kale shidaal bay lahaan lahayd. Yaan loo fiirinin xukuumad hebel baa joogtay, waqti hebel baa joogee. Yaa siyaasadda laga daayo. Resourceka sida militariga oo kale lama geliyo, waa wax ka madax bannaan gobol iyo siyaasad. Shacabka intaasaan leeyahay iyo dowladda intaba. Dowladda weliba si khaasa, hay-adaha waxaan ku shaqala waxaan leeyahay diyaargarow. Runtii qofku waxaas ma aqaan, ceeb maahan, bowsi waxaan uma baahna. Waxaana waa in loo diyaargaroobaa, xaawli loogu diyaargaroobaa. Waxaan waa industry aad u weyn, balaayiin dollar sanado kooban gudahooda ay kasoo geli karaan. Wejiga Soomaaliya ay bedeli doonto. Imise wadan baa taqaana? Guyana lagama hadli jirin, waa wadanka ugu faqrisan South America ah. Maantana GDP per capita wadamada u sarreeya ama fastest growing economy buu ku jiraa. Norway baa sidoo kale, Qatar baa, wadamadan oo dhan baa. Marka ilaa iyo qof walba Soomaaliya maalintuu dhashay ama aqlaystay shidaal baa Soomaaliya ku jira lalaa. Maanta ugu dhowdahay Soomaaliya inay shidaal soo saaro. Waa in loo mahadceliyaa shacabka iyo dowladda Turkiga inay wanaajiyeen, shalana noo soo gurmadeen. Maanta waxay la mid tahay maalintii 2011 Madaxweyne Erdogan uu ka soo degayey. Ay ka daran bay noqon doontaa oo diyaaradahoodu ay bilaabanayeen. Sida Soomaaliya wejigeeda isku bedeshay kunjibaar bay ka badnaan doontaa haddii riigaasi inta Ilaahay keeno oo ceelka ugu horeeya uu success noqdo oo la yidhahdo meesha 30, 40, 50, 60 bilyan oo confirm ah oo reserve ah oo oil gradekeedu fiican yahay ku jira. Faceka Soomaaliya waa isbedelaya. Wixii dhexdeenna annagu aan iska saxno, aan u diyaar garowno.